Maanta hogaamin inta dadka lacagta u dhiibta weeye, waa inta ugu sarraysa inta khadka telefoonka ku jirta. Wallahi inaan cidi ka sarraynin. Waa saddexda nin ee ugu campaignka waalan leh maamulka. Saddexdiiba caaqilkaa saxeexay iyagoo campaignki ugu waanlaa ku jira. Marka waan idiin sii digaya. Soo maqlaysaa? Man dakhala bayta caaqil Alcadaala fa huwa aamin. Ninkii odhanaya aamin maahana, aniga iga dulbood baan leeya. Waa inoo Hargeysa iyo dalka iyo Burco iyo Ceerigaabi iyo Hargeysa. Haatuu burhaanak. Colaad iyo nabad nin wax ka yaqaana baanay. Ummad baan caaqilo ahay. Waxaan caaqilnimada iyo cumaamadayda ku saxeexo ninkii ileh waan kaa dulboodayaa. Cirana Allaha ka yeele. Haatuu burhaanak, burhaantiisa ha keeno. Siyaasigaan dhisayaan iga dulboodi karin. Madax dhaqameedkan anigu buurta Gacan Libaax ku samaystay baan iga dulboodi karin. Shacbigaan jecel ayaan u shaqaynayaan iga dulboodi karin. Sideedaa laygu dhegaysanaya. Taasi waa taa cafis. Wixii beytkayga ku jira waa aamin. Gurigaygu waa safaarad. Wixii warqadii saxiixii ka qaatay waa nabadgeliyo. Cafa Allahu camaa salaf. Dambi kastoo ay galeen, eed wixii aad u haysataan anigaad igu leedahay. Haddaa maqlaysaa? Eed wax allaala wixii aad ku haysataan anigaa laygu leeyey Somaliland oo dhan. Ila caqligii Somaliland baan xataa ahayn. Daanta wixii lagaga haysto dadka qaarkood anaa laygu leeyey. Haddaa maqlaysaa? Muuse Bixi waxaad kaga cabanayso anaad igu leeday. Dayn, dhul, qaylo iyo qalalaase. Carruurtiisa Axmed Muuse Bixiye, Maxamed Muuse Bixiye, nimadan awowga u ahay, wixii aad ku haysato aanaad igu leeday, iga soo doono. Haddaad maqlaysaa? Qolooyinka maamulka ku jira ee reer Samatar ee Khadarlangara iyo ay ka mid yihiin, wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Xinif iyo carruurtiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Buuni iyo inta meesha fadhida iyo inta heliyadiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Soo ma maqlaysaan? Cafa Allahu camaa salaf. Intaasna caaqilnimadeyda wey. Waa waxa weeye, waa cumaamadayda, waa military exercise. Forna majora la yidhahdaa. Intaa forna majoraan ku saxay. Markaa qofkii iyo odhanaya caaqiltaasi ma suurtagelayso, haat burhanak, waa inoo Hargeysa. Burhaantaada keena, waa inoo iyo ceelkii Hargeysa iyo madaarkii Hargeysa. Qofka aniga iga tallaabsanaya Musabix iyo carruurtiisa, haatuu burhanak. Ama Subeer Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama beer daanta ha noqdo, ama daanta ha noqde, qofka Muuse iyo carruurtiisa aniga iiga tallaabsanaya haddaan qalin ku duugay, haatuu burhanak, burhaantaada keen, waa inoo Hargeysa. Anaa ku leh. Dalkana saasaa lagu kala farxashay. Hadda soo ma maqlaysaan? Saasaa lagu kala farxashay, waa lagu kala tegey. Cafa Allahu camaa salaf. 29 habeen marka laga reebo maalinta doorashadu ay dhacayso, 7da subaxnimo loo dareerayo, 29-ka habeenna war farxad loo fara badan baa iska soo socda. Mana maaha maanta dad baa imanaya, xisbigii Waddani baa la taageeraya. Ee waxaynu rabnaa inaynu numberka aynu ku badinaynaa uu bato. Waxaynu rabnaa in mucaaradku yaraado. Macabaloodhada maca dhulkaana ay weydiinaysaan, ama lacag igu weydiiya ama dhul igu weydiiya. Haddaad maqlaysaa? Laakiin waxa weeye wax walba anay weydiinaysaan. Wax kasta oo dhiba oo idinkaga timaada anay weydiinaysaan. Dee cid kastoona aan saxeexo, macnaheedu maaha dadkan magacaabo dhan inay ku jiraan, laakiin wixii qalinka iyo buugga halkan ku qoran ee aan wada hadalnay ee qawliga dhacay saasuu ku dhacay. Qawlkaasi saasuu ku dhacay. Dadda ma maqlaysaan? Macnaheedu ma aha saaka waxa weeye xisbigii Wadani ma badinayo oo ciddaas aynoo imanaysa iyo ciddaas aynoo imanaysa inaynu wax buunbuuninayno. Tani way buunbuunin dhaaftay, tani way campaign dhaaftay, tani way ololo dhaaftay. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Shacbiga ma rabno inaynu bar ka tagno, 100% baynu rabnaa. Midnimo dhammaystiran baynu rabnaa. Isagoo madaxweynaha lixaad uu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafadba, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba, waxaynu rabnaa inta u codaynaysa, mandate-ka siisa ee kalsoonida siinaysa inay badato. Carruurta guriga Muuse joogtaynu rabnaa. Hodan Muuse Biixaynu rabnaa inay noo codayso. Axmed iyo Maxamed baynu rabnaa. Mahad iyo Roodaynu rabnaa. Muuse Biixi Cabdi baynu rabnaa queuega inuu galo uu inoo codayo. Haddaa maqlaysaa? Inta u shaqaynaysa ee 1%-iga ee ka hadhay shacbiga Somaliland ayaynu rabnaa in laynoo codeeyo, in laysku waafaqo talada mandate-ka xaajiga. Waa guul taariikhiya. Qofka yidhaahda hebel muxuu naga soo doonay waa qof la dagaalamaya aragtida iyo mabaadi'da xisbiga uu iibinayo ee xaajigu.
Walaaleeyaa la yidhaahdaa. Isaga iyo Muuse inay walaaloobaan wadanta Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga carruurta Muuse iyo carruurta Ciro inay walaaloobaan, ay shaax meel ku wada cabaan, waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta wasiiradii hore iyo kuwa wasiiradan soo socdaa inay walaaloobaan, waxaynu helaynaa Somaliland degan, xasiloon, mida walaala. Waxa dadka lagu kala aragti duwanaana waa taladii qaldanayd, waa taladii ciidanka jabisay, waa taladii dadka fakriga iyo basaaradda ku riday, waa taladii dadka kala qaybsanaanta ku riday, waa taladii dhimashadiiyo dhaawaca dhexdeenna keentay, waa taladii carruurta laamiyada lagu toogtay, waa taladii mudaharaadkii siidhiga lagala hortegay baasuuke iyo baybay iyo gaari jiirsiin, waa taladii qaldanayd, waa tii dadweynaha lagu kala qaybiyey, waa tii lagu kharibay dalka. Taasina talay ahayd. Dad xuni ma jira, tala xumaa jirta. Taladaa dadka xumaysa oo qofka beddesha. Taladana caqliga iyo garaadka waa loo kala dhashay. Cafallaahu camaa salaf. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland saaka waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taajir haray oo aan idiin tilmaami karaa ma jiro. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa abtigay, wiilkan abtiga wahay ee Cabdilaahi Abakor, oo karti leh, oo gobolka Saaxil wasiiradii ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa, oo run ahaantii Daawud Garxajis dhalay, oo Garxajis guud ahaantii uu abti u yahay. Waxaan leeyahay abti, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Ahlulxikmaatay, ahlulcaqli baatay, dadkii loogu talagalay saaxadda siyaasadda inay hor kacaan, ay safka hore galaan baatay. Abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaarbicas, adiga iyo inta fara badan aynaan sheegin. Golaha wasiirada ragga ka soo socda ayaanu kaarbad cas kusoo dhaweyneynaa, oo iyaguna magacyadooda aanan waqtigiisa amaxaynin aan idiin sii sheego. Waa la dareeray. Nin qaar baa maanta igu qosliyo, dhowr iyo toban oo yidhi cud baanu ka nimi. Xabaal xaaba lagu dara mooyaane, xaaba laga dulqaada ama laga soo dulqaataa dee xikmad kuma fadhido, halkaa xikmadi kuma jirto. Welina waxaa la yaabaa qof aadamo Ilaahay abuurtay baa u cudi dareerayay dalka. Muuse iyo waxaa tartamayey Ciro, labadiina kala bediyey, biduuni commission ayaa la kala bediyey. Ila dadku waayo waa adigoo kale, hareeraha eeg, waa la kala bediyey. Taa waa lagu kala rawaxa, waktiga waa lagu kala tegay. Weliba Somaliland islaanta khudradleydi saaka waxay og tahay ma aha badin, waa madaxweynihii taariikhda in history of Somaliland ugu codka badnaa ayuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taana dee dadkiisii ayuu walaalaystay, uu meel ku wada haystaa. Haddaad maqlaysaa, Cabdiraxmaan wuxuu iibinayaa in dalku bilaa mucaaradba noqdo, in yari ay mucaarid noqoto. Taladiisu markay timaadana barhna ay mucaarid noqdaan, barhna ay muxaafid noqdaan. Kii taladiisu qancisaana uu ku qanco, kii kalena uu mucaarid noqdo. Laakiin janis buu leeyey, ma bixinayo maanta. Maanta waxaan leeyahay buuggaasaan wataa, sidaasaan idinku hogaaminaya. Dad walaalaabaad tihiin, walaalooba. Haddaan tala xumaado, taladayda igu xukuma. Haddaan tala wanaagsanaadana, dee igu dabagala oo igu hogaamiya. Marka annaguna waxaan leenahay waan ku dabagelaynaa. Boorama iyo Salalkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ceel Afweyn iyo Sanaagkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamadii SSB maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeystayaasha difaaca qaranka xuduudaha u taagan ee $450 ee kaashka dollarka loogu ballan qaaday, iyadoon dhexda magafe iyo daaniya daqiiqdooda dhexda u gelin, $450 gacanta laga saaraya, maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Gobtii beelweynta Arab maxay yidhahdeen bari joogtay? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balligubadle fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balle Cabane iyo Faraweyne fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Samatar muxuu yidhi? Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille maxay yidhaahdeen? Miyaad maqashay? Waan ku dabagelaynaa. Caynaba Og iyo Garadag maxay tiri? Waan ku dabagelaynaa. Samane Cabdille muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Suber Subeer Celi maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Haashin iyo Arabari muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Goolqolof iyo Guulane maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Nuuxiyaddu maxay tiri oo ina Sheekh Madar hogaaminaya? Waan ku dabagelaynaa. Xurmad leh Suldaan Xasan muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Boqor Cusmaan ow Buurmadow muxuu yidhi? Boqorkii Geeska Africa, waan ku dabagelaynaa. Walaalayaal, maadaamaynu ku midownay dabagalka iyo dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Waxaynu kaleynu ku midoobeynaa qalbiga iyo quluubta, waxaynu ka midoobeynaa bari iyo galbeed. Maadaamuu meesha ka baxay madaxweynihii qolada geeldhaqatada inay dadka ka hadheen sheegay, qoladii galbeedka inay iska hurdaan sheegay, qoladii reer bariga saaqidiin iyo juhala ku tilmaamay. Saaka waxaynu leenahay kii jaahil lagu tilmaamo muwaadin qaran baata. Walaqad karamnaa bani aadam. Kii la ammaanowna ammaanta waad u qalantaa, xaq baad u leedahay, bariya galbeed bartaa doonta joog. Kii Muuse caayowna waxaanu ku leenahay waad ammaananta, inaan ducaduunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Muuse wuu tegey, wuuna baxaya, ayaamaana u hadhay. Dad walaalaa baynu nay oo mida, waxayna mideeya calankan, waxayna mideeya nabadda hooyada iyo hooyaday ku seexato, waxayna mideeya iskuullada carruurtiina iyo carruurta iyadu ay dhigato, waxayna mideeya oo qayb weyn midnimadeenna ka ah walaalaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddoo maqlaysaa, waan idiin furaya khadka telefoonka, waa idinka dee hadlaya. Ahlan wasahlan, soo dhawaada dhammaantiin. Ilahay subxana
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Barwaaqiya khayr. Calaykum asalaam.
Maxaa la hayaa? Ilaahay ma nagu soo asturay tolka iyo Garxaji sabankaa maanta ah.
Maxay ahayd qoftan hurdaana? Waa qolankii heegay khalkhalay miyaa talab? Waa maxay wax ka sheekeynaysaa Garxajis iyo wax? Somaliland baanu ka hadlaynaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka hadlaynaa, annaguna caaqilkii Somaliland baan noqon. Markaa inaga daaya waxyaalahan hoose ee localnimada, inaga joojiya. Qaran baynu Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waa intaa. Soo maydaan fahmin? Ummadda Somalilandna waxay isugu timi hal meel. Ummadda Somalilandna waxay isugu timi hal meel. Halkaa meel ay ummadda Somaliland isugu timi waa xisbiga Waddani. Goobtaa ummaddu ay isugu timi waxaa la rabaa leadership, walaalayn iyo midnimo iyo wadajir. Codadka la hayaa 80% buu gaadhsiisan yahay. Haddoo maqlaysaa, hanyariduna waa lagu jabaa. Saaka waxaynu rabnaa 90% inaynu dadweynaha gaadhsiino. Waxa kale oo aan talo idinku daraya, si kasta oo aa guushu idinku muuqato, waxaan la qurxini ma qurux badnaadaan, waxaan la ilaalinna ma ilaalismaan. Geedka cagaaran ee baxa ee khudradda macaan laga goosto ee aad wacinaban waqadba wa saytuunan wa nakhla wa xadaa'iqa qulba aa ka guranaysaan in nimcooyinka Ilaahay, haddaan la waraabin oon la abqaalin oon la toostoosin, khudraddaa la heli maayo. Saaka dhammaantiin waxaa lagu kala baxayaa waa aaladda card, waa caaggaasoo kale, magacaaga iyo goobtaadu ay ku qorantahay. Haddii serial numberka cidi kaa qorato, dhaatadaa meel lagu gurayaaye, number cid kaadhkaaga qof ha u dhiibi oo ha iska qori. Hadday cidi ku tidhaahdo noo dhiibna, waa darajadii aad ku badbaadinaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu saaka 80%-ka aynu hayno 100% kaga buuxinaynay bariya galbeed goob kastoo aad joogto. Kaadhkaaga qof ha isaga dhiibin aaladda caagga ee magacaagu ku qoran yahay ee saddexan, astaantaada iyo goobtaad ka codaynayso. 6da fiidnimo ee 12-ka Noofembar gawaadhidaa la joojinaya ee goobtaadii codaynta isku day ama sii ballanso dadka plate numberka qaadanaya ee maalintaa wareegaya. Kii toon iska diiwaan geliyow, maalintaa toon sidaad u tegi lay dayday. Haddii aad single tayna toon bay iska sii joog 6da fiidnimo si aad subaxaba u kalahdo oo halka habeenka ardaaga caanaha geela lacab. Tusaale ahaan, walaalaya, mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa kaarka inaad ilaaliso oo aad xafido. Waynu ognay saaka isbeddel doon baynu nahay. Muusena lacag iyo qarash iyo campaign mid ma dhiibin. Shala ugu dambaysay odayaal waaweyn oo Burcaw ka soo ururiyeyna Kaahin, haddaa maqlaysaan, $150 baa loogu ballan qaado. Saadiina wax yar baa loo diro, Xinif iyo Kaahin baa dilayay. Markuu la hadlay waxay yidhaahdeen lacag ma hayno, Muuse xoole nooma dhiibin. Haddaa maqlaysaa, ee dowladda cusubi markay dhalataan wax bixin doonaa. Shukri oo xalay tagtay waxay tiri ood weyne oo fadhiisatay, lacag uu Muuse noo dhiibay ma jirto. 2017-na Guddida Subeer Awal baan yar ka soo qaaday, inta kalena xoolihii baandaray ahaayeen. Saakana xoolo baandaroon ugu daraa ma yaallaa. Waa Ood Weyne kalimaadkii ay ku tiri Kulmiyeen. Qof weliba kelmaduu yidhi ayaa la hayaa. Hadda sacaadi ma maqlaysaa? Gobolka Burcana inta yaree xinif iyo baalkii ay soo dhiibeen xisbigii Kulmiyaa lagu mitidaya inuu xisbi ahaan kusoo baxo. Somaliland intaas uu ordaya. Walaalayaal, saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed lacag Kulmiya bixinayaa ma jirto, tulla hayaana ma jirto. Xaajiguna intiisii wuu qufushay, waana lagu kala anbaxayaa. Dariiqada iyo waddadaa cad ayaa la qaadaya. Danteenna iyo danta qaranka, danta shacabka iyo maciishadda istaagtay, waxay dhammaanteen danteennu ku jirtaa ilaalinta kaadharkeenna iyo u diyaar garowga. Maxaa danayay igu jirtaa? Dalkii aad jeclayd ee xadkiisa iyo xuduudkiisa iyo ciidankiisa ayaa dib loo habaynaya. Biyala-aantii dalka haysatay ayaa biyo loo keenaya. Intay kow cunto ayaa kumanaan loo qaybinaya. Dayacnaanta dalka ku dhacay ee caafimaad, ee waxbarasho, ee baad iyo biyole ayaa dib loo habaynaya. Quluubta dadweynaha la midaynayaa oo isagoon saaka kursiga korin uu dadka midaynaya. Haddoo maqlaysaa, midnimadaasina waa taa idinka muuqataa. Wacafa allaahu camaa salaf, caaqilkiiyo.